Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Taako Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin ku saabsan halka uu marayo kiiskii ka dhanka ahaa wasiirka caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale. Maxkamad sare oo ku taala dalka Kenya ayaa laashay dacwad lagu soo oogay wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Garsooraha maxkamadda sare ee Kenya, Patricia Nyaundi, ayaa waxay meesha ka saartay dhammaanba eedeymihii loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo lagu soo oogay dacwad ka dhana xarun lagu talagalay in lagu karantiilo dadka loogaga baqayo inuu soo rito cudurka Ebola. Aadan Barre Ducaale ayaa lagu eedeeyey inuu dhowr jeer oo hore iska indhatiray amar maxkamadeed kadib markii dacwad ka dhana isagana loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi. Wasiir Ducaale ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee dalkaasi Talaadadii shalay, isagoo wax laga weydiiyey sababta uu uga dhaga adeygay isagana indhatiray u yeeridda maxkamadda iyo amarkii kasoo baxay maxkamadaasi oo lagu doonayay in lagu joojiyo dhismaha xaruntaasi laga fulinayay deegaanka Nanyuki oo ku dhowaad 85 mayl u jirta magaalada caasimadda Nairobi. Master Ducaale ayaa maxkamadda sare ka hor sheegay in haddii aan la helin xarun lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka Ebola, ay taasi sababi karto in dad badani oo Kenyaana ay uga dhintaan Kenya, isagoo intaana ku daray in ay jiraan ciidamo Kenyaan ah oo iyagu ku sugan xilligani dalka Congo, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay dalka Kenya kusoo laabtaan iyagoo qaba xanuunka Ebola. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa waxauu sidoo kale raaligelin ka bixiyey sida ay wasaaraddiisu u wajahday amarkii maxkamadda sare ee lagu dalbanayay in lagu joojiyo dhismaha xaruntaasi, isagoo maxkamadda horteedana ka jeediyey hadal u muuqday cudurdaar iyo raaligelin iyo sida ay Kenya markaasi ugu baahan tahay inay hesho xarun lagula dagaalamo cudurka Ebola oo xilligana la sheegayo inuu ka jiro wadamo badan oo ku yaala bartamaha Afrika oo ay ka mid tahay wadanka Congo. Aadan Barre Ducaale oo ay wejigiisa farxadi ka muuqatay kadib markii la laalay dacwadiisa ayaa tilmaamay inuu aada uga xun yahay in bulshada Kenyaanka ay u arkaan ficilkiisa ku aadan dhismaha xaruntaasi mid aan iyaga xal u noqonaynin marka ay timaado difaacidda iyo weliba la dagaalanka cudurka Ebola. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii shacabka Kenyaanka ee ku dhaqan deegaanka Nanyuki ay ka dhigeen halkaasi dibadbaxyo waaweyn oo ay ku diidanayeen in laga dhiso xarunta karantiilka Ebola oo uu Maraykanku dhismaheeda maalgelinayo. Hay-adda Katiba Institute ee xuquuqda aadanaha Kenya ayaa dacwad ka dhan ah wasiir Ducaale u gudbisay goor sii horeysay maxkamadda sare, iyadoo ku eedeynaysay inuu iska indhatirayo amarka xilligaasi maxkamadda kasoo baxay ee lagu doonayay in dhismaha xaruntaasi lagu joojiyo tanii inta ay xiisadaasi ka degayso, islamarkaasina lagu joojinayo dibadbaxyadaasi. Hay-adda Katiba ayaa waxay sidoo kale xustay in haddii Aadan Barre uu aqbali lahaa amarka maxkamadda xilligaasi, aysan dhici lahayn dhiiga ku daatay dibadbaxyadaasi oo markaa la sheegay in ay saddex qof ku dhinteen. Gabagabadii warbixintan, ma jirto cid sharciga ka sarreysa. Haddii ay maxkamaddu ku heli lahayd dhammaanba dembiyada lagu soo eedeeyey Master Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya, waxaa la sheegayaa inuu mutaysan lahaa ku dhowaad 15 bilood oo xabsi ah.